Waxa dadka qaarkood ay dacwa salafiya ka sheegaan, weliba ay ku celceliyaan, ay yidhahdaan, waxay odhanayaan wax xaqaba agtooda ma yaal firaqa muslimiinta ee lunsan iyo axsaabta siyaasiga ee diiniga ah, wax khayr oo ay qabteenna maba jiro. Taas waa kadib sariix wey, been cad weeyaan taas. Shaqada u badan ee ay qabtaan qolada salafiyada lagu sheegaa waa laba arrimood buuri. Arrinka koowaad waxa weeyaan buuri inay jamaacaadka dacawigaa la dagaalamaan. Marka macnaheedu qofku mujarad inuu yahay qof cilmiga adduunyana yaqaan, diintana yaqaan, gaalada iyo sirahoodana fahmo, muslimiinta uga digaya, intaasaa lagula dagaalamaya buu ku leeyahay. Waxaynu yar ka tilmaamaynaa si la ysaga ilaaliyo ma aladii yusabibu rawaaja shubahaat, maxaa sababa shubahaadku iyagoo ah baatil haddana inay suuq yeeshaan, saameynna dadka qaarkood ay ku yeeshaan oo baatilkii xaq inuu yahay ay ka dhaadhiciyaan, ama xaqii inuu baatil yahay inay ugu suureeyaan, oo qofkii xaqii uu ka tago baatil u raaco. Waxaa kow kaa baynu odhan karnaa aljahlu bilxaq, qofka oon xaqii garanayn oo aqoontiisa iyo macrifadiisu ay kooban tahay. Walihaada baa sheekhu wuxuu sheegi doonaa, saynu arki doonno, inay waajib ku tahay qofka muwaxidkaahi an yatasalaxa biamreyn, inuu laba arrimood isku hubeeyo. Labada arrimood uu iskaga difaacayo shubahaadka ahlulbaatilka. Arrinta koowaad waa cilmi, inuu macrifo xaqa u yeesho. Arrinka labaadna waxa weeye inuu iska ilaaliyo cujbiga iyo isubogista, oo Ilaahay an yatawakal cala Allah wayastaciina bih, inuu Ilaahay tala saarto, Rabbi subxana wa tacaala u kaalmaysto. Arrinka labaad waa taxliyatuha bishayin min alxaq, inay shubahu dadka dhexdooda macno iyo qiimo ay ku yeeshaan, xaqa ay ka lumiyaan. Waxaa sababa taxliyatuha bishayin min alxaq, in shay xaqa lagu qurxiyo. Waayo sida uu sheegay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, horena waynuga soo naqilay, nufuusta Ilaahay wuxuu ku beeray oo jabalaha Allahu calayha anlaa taqbala baatilan maxdan, baatil barax tiran inaanay aqbalin. Walihaada ahlulbaatilku baatilkoodu si uu u socdo suuq u yeesho wax xaqa ayay raacinayan. Walihada daa'ifo kasta waxaad ka helaysaa wax xaq ah ayaad ka helaysaa. Xaqa agtooda yaalla ay qabaan ama ay aaminsan yihiin ama ay ku camal falayaan baana dad badan u sababa baadilkooda inay aqbalaan. Waxaad arkaysaa kuwo firqo dhan oo caqaa'id baatila aaminsan oo bidac iyo muxdathaat diin ka dhigatay, xaq agtooda yaallo ku saabsan fadaa'il alacmaal iyo xagga aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan iyo intaa ku dagmaya, oo baadilkoodu inay aqbalaan taasi ay u sababayso. Marka qofka muslimka ahi shayga baatilka ah inta xaqa ah ee la raaciyo waa inaanay hodin, bal waa inuu kala saafo, uu idhaahdo xaqaasi waa maqbuul walbaatilu marduudun calaykum, xaqa waa la aqbalaya, baatilkana waa laydinku celinaya. Si uhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, man axdatha fi amrina hada ma laysa minhu fahuwa raddun, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Insaafkuna waa sidaas, qabuulu lxaq aladi cinda alaakhariin wa radd lbatil aladi cindahum. Xaqa cid walba waa laga aqbalaya hadday sheegaan, cid waloo xaq markaa samaysa ama ku camal fashaan wax wanaagsan ayay sameeyeen. Xaqa ay samaynayaan ama ay aaminsan yihiin lala dagaalami maayo, waayo waaba xaqii dee xaq see loola dagaalamaya, baatilka ayaa la radinaya. Waxa dadka qaarkood ay dacwa salafiya ka sheegaan, weliba ay ku celceliyaan, ay yidhahdaan, waxay odhanayaan wax xaqaba agtooda ma yaal firaqa muslimiinta ee lunsan iyo axsaabta siyaasiga ee diiniga ah, wax khayr oo ay qabteenna maba jiro. Taas waa kadib sariix wey, been cad weeyaan taas. Qofkan waaba muslim, waaba shahaadanaya, soo ma? Alaysat shahaadatuhu lilahi biltawxiid walinabiyihi birisala alaysat xaqan? Salaad buu tukanaya, xaq miyaan ahayn? Bisha Ramadaan buu soomaya, miyaana xaq ahayn? Waxaa raddigu ku wajahan yahay waa inta baadila agtiisa taalun, xaqa uu haysto in la dhiiri geliyo mooyaane.
Xaqa lama radinayo, lamana inkirayo, oo qofkii xaq uu ku sifaysan yahay lama odhanayo kuma sifaysan, taas waa mid baatila weeye. Arrinka saddexaad waa zakhrafatu shubahaat wa ixsaanu sabkiha, waa in shubhadii la qurxiyo. Had iyo jeer aalana shubaha waxaa lagu qurxiyaa bilcawaatif walxamaasaat ayaa lagu qurxiyaa, iyo istictaafu quluub innaas, dadka quluubtooda in la soo jiito amaba se cadf laga dalbo, raxmad. Qofkani wuxuu loo calacala dadka waxay samaynayaan bala eeg, xaqii aanu haynay bay dafirayaan, waxaanan ku sugnayn bay nagu sheegayaan. Dadku odhan waa nimankan waa dhaalimiin iyo dadka xaqoodina waa dafirayaan, waxaanay qabinna way u nisbaynayaan oo u tiirinayaan. Xamaas islaamkii bay ka hor imanayan. Niwoodan dhegaysanayo lahaa shaqada u badan ee ay qabtaan qolada salafiyada lagu sheegaa waa laba arrimood buuri. Camalkooda u badan, bal idinku eega oo shaqadeena u badani taa miyay tahay? Arrinka koowaad waxa weeyaan buuri inay jamaacaadka dacawigaa la dagaalamaan. Arrinka labaadna waa maxay? Dadka mufakiriinta ee aqoonta diiniga iyo ta adduunyo labadaba kulmiyey ee gaalada fahmay, kuwaana inay la dagaalamaan. Marka macnaheedu qofku mujarad inuu yahay qof cilmiga adduunyana yaqaan, diintana yaqaan, gaalada iyo sirahoodana fahmo, muslimiinta uga digaya, intaasaa lagula dagaalamaya buu ku leeyahy. Arrintaasi xaqiiqa waaqiciya miyay tahay in shaqada u badane salafiyiintu ay qabtaan ay tahay labadaa qodob? Allah markaase weliba ragga noocaasi insaaf iyo cadaaladii ay ka hadlayaan. Tawxiidkii dadka ay u dhigayeen mee? Shirkigii ay ka digayeen mee? Sunnadii iyo itibaacii dadka ay ugu baaqayeen mee? Manhaju salafka ay taqrirayeen mee? Bidcadii dadka ay uga digayeen meeday? Fiqigii ay dhigayeen mee? Naxwihii ay dhigayeen mee? Maalin koodii meel soo fadhiistaaba jamacaadku ka digaya iyo mufakiriinta muslimiinta. Shaqo kaloo hayaaba ma jirto labada aan ahayn. Beentaa ka weyn weligiin miyaad aragtay? Kadib wey qofka xalaqaadka masaajidada salafiyiinta iyo jaamacaadka iyo madaarista iyo macaahidda fadhiistaana taas inay been tahay wuu garanaya. Bal haddii mid mufakir lagu sheegay ay ka digaan, waxay uga digayaan maaha inuu yahay nin culuum adduunye bartay, diinna bartay, gaaladiiyo sirahoodana fahmo muslimiinta uga digaya. Waxaa looga digaya inuu caqiide xun leeyahy. Hadduu intaaba ku sifaysay caqiidadiisu xun tahay, ka war caqiidada xun miyaanay baatilkii radiya laynagu yidhi aanay ahayn iyo munkarkii layna yidhi waxa weeyaan reeba? Manhaj khariban hadduu ku socdo ka war, khaariji uu yahay mufakirka aad sheegaysa. Kolley kuwa ujeeda Sayid Qutub iyo Maxamed Qutub iyo baa ka mid a oo manhaj lkhawaarij kutubtooda ku taqriiriyey, iyo Abaacul Almawduudi iyo ayaa ka mid a. Marka waxaa loo yaqaano shubahada in la qurxiyo oo ixsaanu sabkiha, si fiican oo farshaxanimaana loo soo dhigaa, inay suuq yeelato ayay sababtaa. Wa fii zukhrufi lqowli tazyinu lilbaili walxaqu qad yactariihi suu tacbiir. Zukhruf alqowli guruura, waa ka Ilahay subxana wa tacala yidhi, waa hadal la qurxiyey oo dadka lagu dagayo. Arrinka afraad waa tashwiihu lxaqi wa ahlihi. Shubhada in la aqbalo xasaaba in xaqii iyo ahlulxaqii la suura xumeeyo oo la dacaayadeeyo oo been iyo waxyaaba aan jirin laga sheego. Markaa taasi waxay ka dhigan tahay madaafiicda marka hore lagu garaaco ciidanka. Marka cilmiga militariga laga hadlayo, ciidanka intaan la weerarin, infantariga aan la gelin, madaafiic baa lala dhacaa. Madaafiicdaasi waxa way jilcinaysaa gawaadhida qaar bay ka gubaysaa, irbaak bay ku ridaysaa iyo in kala yaac. Kadib baa infantariga la gelina, la odhanaya iska qabta. Marka xaqa iyo ehelkiisa in la dacaayadeeyo, la suura xumeeya, madaafiicdaasi ka dhiganta. Kadibna ciidankii infantariga shubahaadkii oo meeshii dee madaafiicdu ay u banaysay ayaa la gelinaya.